Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taas kadib, waa cashar ka mid casharadii wacyigelinta ahaa oo aan ula jeednay in ummaddan ka wacyigelino nimanka khawaarijta ah afkaartooda iyo waddada ay ku socdaan, oo aan ku bayaaninayno in waddo baatila ay tahay, inay tahay waddo khilaafsan diintii Ilaahi subxaanah wa tacaala iyo shareecadii nebigu sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey. Waxaana ugu dambeysay in nimankaas meesha laga soo galo ay tahay waxaa loo yaqaano alguluw, ama waxaa tiraa ku talax tag, ay ku talax tagahayaan diinta, oo diinta meel aan loo dirsan ay gaarsiinayaan, diinta fasiraad ad adag oo aan loogu talagelin ay saarahayaan, kaasoo ka mid ah labada waddo oo shaydaanku uu ku baadeeyo dadka. Waddo waxaa weeyaan nidhi qofku inuu ka gaabiyo waxa diintu ay rabto, uu ka gaabiyo oo wixii loo diray uu sameyn waayo, wixii la amray uu sameyn waayo, waxa laga reebay uu iska dayn waayo. Taas waxaa la yidhaahaa gaabis baa la yidhaahaa, carabi ahaana tafriid baa la yidhaha ama taqsiir baa la yidhaahaa. Midna waxaa weeye qofka oo wixii loo diray ka badan inuu sameeyo isku dayahaya, oo markaas inay saas fiican tahay moodahaya. Kaasna waxaa loo yaqaana alguluw ama ifraad baa la yidhaahaa, ku talax tag ama ka badbadin baa la yidhaahaa. Marka labaduba laba wado oo baadi ah weeye. Qofka ku socdaana qofkii la rabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay raadiga ka ahaa oo Ilaahay jannadiisa helahayey oo ka badbaadaya cadaabka Ilaahay ma uu ahaa. Marka nimankaanu waxay ku dhaceen baan yidhi waxaa loo yaqaano guluw, ku talax tag, inay diinta ay adkeeyaan, in diinta fasiraad kale ay saaraan oo aan loo dirsan. Meelaha ay fasiraadda kale saareen oo sida ayagu ay raba ay ka dhigeen waxaa ka mid ah diinta waxa lagu soo galo iyo diinta waxa looga baxo, oo meelaha asaasiga ah. Marka aad bay maaragtay maxaanku rahaa ugu dadaalaan ama ka hadlaan, waxbaa gaaloobay, waxbaa ridoobay, maaragtay hebel baa riddo ah, dowladdaa riddo ah, waxaas baa riddo ah. Marka waxaan idhi horta intaan laga hadlin waxaasaa riddo ah iyo waxaasaa gaaloobay, inta laga hadlin waxaa loo bahanya horta in laga hadlo horta maxaa islaam la yidhaahaa, horta maxaa lagu islaamaa, horta maxaa anagu islaam ku nahay. Marka si aan lagugu humbaalayn oo aan lagu harowsan oo aan been lagugu sheegin, muslimka Soomaaliyadow waa ina fahamsan tahay horta maxaa muslim ku tahay, islaamkaagu muxuu ku tiirsan yahay, xaggee buu ka bilowdaa. Taas baa loo baahan yahay. Marka midda ayaga ah ayagu siday ka dhigeen waa si kale oo sidii Ilaahi subxaana wa tacala uu ka dhigay iyo rasuulkiisa aan ahayn, waa si kale weeye oo ku salaysan soo islaamidda iyo islaamnimadu inay tahay wax aada iyo aad u adag ay tahay oo dhib badan oo maxaanku raha shuruudo badan leh oo qofka aan soo gelayaa oo maarata aada u dhib badan tahay, oo qofka maxaanku raha muslimka ahi uu yahay qof ayagu kay rabaan ah, siday rabaan yeela, ee kooxdooda ku biira, ee aragtidooda maaragtay ku raaca. Intaasoo shardi oo Ilahi subxana wa tacala uusan soo dejinin ayay islaamnimadii ku xireen. Waxaan soo marnay inaysan saas ahayn islaamnimadu. Islaamnimadu shahaateynka lagu soo galaa. Axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam oo tilmaamaysay waxa diinta lagu soo galo waxaan ku soo qaadanay maarata darsigii hore ku soo qaadanay oo aan soo marnay, oo marka lasoo khulaaseeyo ah in islaamnimada lagu soo galo qofku inuu ku dhawaaqo man qaala, qofkii yiraaha ayaan soo marnay, oo qofku inuu ku dhawaaqo shahaadateynka ayaa lagu soo galaa islaamka. Marra waxaa laga cabiray man shahida, qofkii markhaati kaca ayaa lagu soo galaa diinta, oo Ilaahay keligiis inuu yahay Allaha maarata cibaadada iskale qira, ee nebiga sala allahu alay wasalam inuu rasuulka Ilaahay yahay qira, taasaa lagu soo galaa diinta. Intaasoo axaadiis oo fara badan oo culammada qaarkood mutawaatir ay yidhaaheen, culammada islaamkuna ay ku ijmaaceen, waxaa lagu soo galaa diinta inay tahay shahaadateynka ayaa la isku raacay. Marka waxay tahay su-aashu, Aan weydiinayna khawaarijta, dadkan Soomaalida ah shahaadateynka diinta lagu soo galo lagama haya miyaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah lagama haya miyaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamadan rasuul lagama haya miyaa? Shahaadateynkaas diinta lagu soo galo oo ah midii Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu talagalay oo nebigu sala allahu alay wasalam uu maaragtay uu samayn jiray, miyaan Soomaalida laga haynin? Haddii marka ay leeyihiin maxaanku raa waa laga hayaa, dad baa ka baxay ay leeyihiin, dadka ka baxay maxay kaga baxeen? Garat ashahaateynka waa inaan fahmna. Midda kale waxaa weeye, ashahaateynku waxaa weeye waa hadal lagu dhawaaqo, laakiin waxbay cabirayaan, waxa qalbiga ku jira ayay sheegahayaan, waxa qofkan uu rumaysan yahay ayay ka dhigan yihiin oo muujinayaan. Waxaasu maxay yihiin? Waxaas waa inaad fahamtaa, maxaa yeelay diintaada laftaada inaad fahamsan tahay ayaa loo baahan yahay. Waxaasu sida culamadu ay sheegeen waa laba shay baa la yidhi. Waxaa loo yaqaano altasdiiq almujmal, qofku inuu rumaysan yahay ama uu rumeeyey wax kastoo khabar ah oo xagga Alle ka yimaada subxaanahu wa tacaala ama xagga nebiga sala allahu alay slam ka yimaada, qofku inuu rumaysan yahay oo khabarullahi wa khabar rasuuli inay run yihiin qofku uu aaminsan yahay waa mid aaminsanaan iyo rumayn si guud ahaaneedna, adigoo aan ogeyn wax kastoo Ilaahay yiri oo noo sheegay, adigoo aan ogeyn wax kastoo nebigu sala allahu alay slam noo sheegay aadan ogeyn, ayaa waxaa qaaatay go-aan ah khabarka Ilaahay xaggiisa ka yimaada iyo khabarka xagga nebiga sala allahu alay slam ka yimaada inuu run yahay si guud ahaaneed ayaa u aamintay. Taas waa qodob. Kan kale waxaa weeye shahaateynka waxay tilmaamayaan oo ay muujinayaan ama ka dhigan yihiin in qofkan uu amar qaadasho guud ahaaneed uu diyaar u yahay, oo macnaheedu ay tahay amarka xagga Alla ka yimaada subxaanahu wa tacaala ama xagga nebiga sala allahu alay wasalam ka yimaada, asna waan qaato, waan aqbalay. Marka tasdiiqaas, rumayntaas khabarka Ilaahay la rumeeyo iyo khabarka nebigiisa sala allahu alayh wasalam si guud ahaaneed loo rumeeyo iyo hoggaansan iyo amar qaadasho si guud ahaaneed ah ayaa diinta lagu soo galaa, waana waxa shahaateynku ay cabirahayaan. Marka waxay tahay su-aashu, dadka aa gaalaysiinaysaan rumayntii ay rumeeyeen khabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khabarkii nebigiisa sala allahu calayh wasalam miyay ka baxeen? Ma aayadihii Ilaahay bay yidhaaheen ma jirto? Miyay beeniyeen axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo rumayntii miyaa ka burtay? Waa inaad ka jawaabtaan, waa idinka ummadda gaalaysiin haya. Dadka Soomaalida aad laynaysaan oo aad gaalaysiinaysaan oo waa ridooban aa leedihiin, amar qaadashadii guud ahaaneed oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaateen oo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ay hoggaansameen, hoggaansankaas guud ahaaneed oo loo yaqaano alinqiyaad alijmaaliy, hoggaansan guud ahaaneed ayaa lagu soo galaa diintee, asagii miyay ka baxeen? Asagii miyay buriyeen? Waa inay caddaysaan. Marka haddii khabarkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntii la rumeyn hadday beeniyeen, aayadda ay beeniyeen sheega. Khabarka nebiga sala allahu alay waslm ay beeniyeen waa inaad sheegtaan. Haddii hoggaansankii guud ahaaneed ay iska buriyeenna, waxa ay diideen ay u hoggaansami waayeen waa inaad sheegtaan. Wa ilaa dadka iska ridoobay wax saxa oo jiraya oo maaragta waddo saxa ma aha. Badanaa waxaa maqashaan dadkan shareecadii bay diideen. Yaa shareecada diiday? Qofka Soomaaliga ah, ama ha ahaado madax, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado ra-iisul wasaare, ama ha ahaado ciidan, ama ha ahaado askari, ama waddada ha marahayo, ama TV ha ka hadlahayo, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, magaalo ha joogaan, miyi ha joogaan, qofka Soomaaliga ah oo shareecada Ilaahay baan diiday odhanaya aaway? Qof axkaamta Ilaahay baan diiday odhanaya aaway? Arrinkaasaa loo baahan ya inaad maaragtay aad la timaadaan. Waxaa maqlaysaa xukunkii Ilaahay baa la diiday, xukunka Ilaahay waan diiday yaa yidhi? Qofka ku dhawaaqa waa qofkee? Xukunka la diidayse waa xukunkee? Waa inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Waxaa maqlaysaa dastuur baa la qoray, dastuurku shareecada Ilaahay baan aan diidnay miyaa ku qoran? Dastuurka axkaamta Ilaahay baan diidnay miyaa ku qoran? Dastuurka waxaa ku qoran in Wax kasta oo diinta Ilaahay khilaafsan ay baatil yihiin baa ku qoran. Inaan la dejin karin qaanuun ka soo horjeeda shareecada Islaamka ayaa ku qoran. In waddanka aan lagu fidin karin wax diinta Islaamka aan ahayn ayaa ku qoran. Marka dastuur baa la dejiyey, maxaan ku rahaa, shareecadaa la diiday kama dhigna. Middaa waa inaan fahmnaa. Marka tawxiidkii dadkaanu ay diinta kugu jireen, ay diinta ugu jireen oo muslimiin ku ahaayeen oo ka koobnaa khabarka Ilaahay baan rumaynay, khabarka nebigiisa sala Allahu calay wasalam baan rumaynay, amarka Ilaahay baan qaadanay, amarka nebigiisa sala Allahu alay wasalam ayaa si guud ahaan u qaadanay, ayaa lagu soo islaamaa, islaamna lagu yahaye. Waxa buriyey waa inaad sheegtaan cidda uu ka buray iyo hadalka uu kaga buray iyo ficilka uu kaga buray ayaa loo baahan yahay. Taas waa midaas. Marka waa inaad fahamtaa haddaad tahay Soomaali muslim ah, waa inaad fahamtaa waxaa ku tahay muslim ku tahay waxaa weeye shahaateynka aad ku dhawaaqday oo macnahooda aada aaminsan tahay, oo macnahooda uu yahay Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacala, keligiisa cibaadada iska leh, keligiis baa la caabudayaa, nebigii sala Allahu alay wasalam waa nebigiisii weeye, ambiyada lagu khatimay, amarkiisaan qaadanayaa, warkiisaan yeelahayaa. Intaa qofka Soomaaliga oo diidan xaggee buu joogaa? Ma magaaluu joogaa? Ma miyi buu joogaa? Marka ummadda ummad muslima weeye, waxaa lagu gaalaysiinaya wax baatil ah oo waxba ka jirin weeyaan. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weye nimanka ayaga ah wixii diinta lagu soo gelaya waa adkeeyeenoo shuruudaha faraha badan oo ku dhammaanaya in ayaga la noqdo, in amarkooda la qaato, in ayaga say rabaan la yeelo, in aragtidooda la aamino ayay maaragtay bay diintii ka dhigeen. Diintii ka horreysay ayaga oo ayagoo aan dhalan lagu jiray oo la haystay ayay ku soo biiriyeen shuruudo iyo waxyaalo cusub oo jeebkooda ay kala soo baxeen. Midda kale waxaa weeye waxay fududeeyeen in diinta laga baxo ayay fududeeyeen. Waa ridoobay, wuu gaaloobay, dhiiggiisaa bannaan, xoolihiisaa bannaan baa maqlaysaa. Laakiin diintu saas ma aha. Diintu waxaa weeye si cagsi ah maaragtay ayay tahay, oo waxa diinta lagu soo galahayana diintu waa fududaysaa, waxa looga baxayana diintu waa adkaysaa. Ayaguna waxa diinta lagu soo galahayo oo muslim lagu ahaanayo way adkeeyeen, waxa diinta looga baxayo way fududeeyeen. Marka niman diinta si cagsi ku ah u shaqayna wey nimankan. Diinta Ilaah meeshay u socotay isay u taallo si aan ahayn ay nimankaana ka dhigeen. Bal aan soo qaadano tusaalooyin tilmaamahaya Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo dad islaamnimadooda u qirahaya oo ku sugahaya oo ka yeelahaya ayagoo ku hadlay kelimadda islaamka ku hadlay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam sida ku soo aroortay xadiis saxiix ah, nebiga sala Allahu alayh wasalam wiil yahuudi ah ayaa u shaqayn jiren baa la yihi, u shaqayn jiray. Wiilkii yahuudiga ayaa xanuunsaday oo sakaraaday. Nebigu sala Allahu alayh wasalam dabiicaddiisii wanaagsaneyd iyo dhaqankiisii wanaagsanaa weeye, wiilkii buu yidhi waan soo booqanaynaa. Wuu baxay, wiilkii ayuu u tegey asagoo xanuunsan oo sakaraad ah, aada u xanuunsan. Markaasu wuxuu ku yidhi waryaha islaam. Marka wiilkii aabihiisu meesha fadhi ayuu fiiriyey sidii asagoo odhanaya maxaan sameeyaa oo kale. Markaasuu aabihii wuxuu ku yidhi adic Abalqaasim. Abalqaasim waa nabig sal slam maarata yani way magaciisi, macnaha waa kunyadiisii. Wuxuu yidhi Abulqaasim warkiisa yeel buu yidhi. Markaasuu wiilkii waa islaamay, wiilkii wuu islaamay. Aslamtu ayuu yidhi baa la yidhi, waan islaamay. Ama wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah buu yidhi, kelimaddii tawxiidka buu ku dhawaaqay wiilkii asaga ahaa. Markaasaa nabig sal ly slam wuu farxay, wuxuuna yidhi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, waxaa mahad iska leh Allaha naarta ka badbaadiyey. Marka wiilkii sidii buu ku dhintaa la yidhi. Marka ninkaas wiilkaa yahuudiga ahaa waxa Ilaahay naarta uga badbaadiyey oo nebigu sal alla alay slm ugu farxay oo jannada Ilaahay uu ku geli doonaa waxaa weeyaan kelimadda tawxiidka uu qiray weeye. Waxaa kaloo jira marka qaarkoodba in dadka islaamnimo loogu qiray, islaamnimo loogu sugay, Inay ku hadleen wax islaam baa nahay oo kale macnaheedu yahay, laakiin kelimaddii shahaateynkiina ma qirin, aslamnaana ma dhihin, laa ilaha illa allahna ma dhihin. Xadiidkii macruufkaa saxiixa ah, nabigu sal ly slam markii uu diray ciidan uu diray, ciidankaasaan Khaalid bin Waliid uu madax ka ahaa, oo dad gaalaabaa la weeraray, loo tegey. Dadkii markay arkeen in laga adkaaday oo lasoo weeraray ayaa waxay yidhaaheen: "Saba'naa, saba'naa, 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 waan iilanay, waan iilanay." Wey markii la carabiyeeyo, "Saba'naa, saba'naa" bay yidhaaheen, oo ka dhigan tahay waan iilanay oo diintii aan ku jirnay waa ka baxnayoo diintiina ayaan soo galnay oo kale weeyaan. Kelimadaasna waxaa weeyaan waa kelimad Quraysh ay isticmaali jireen oo nebigu sala allahu alay wasalam ay ku ducaayadeyn jireenoo ay odhan jireen asaabi ama sabaa wuu iishay. Marka kelimaday maqli jireen ayay isticmaalayaan qoomka ayaga ahaa, oo waxay yidhaha meeshay maarata aslamna ay dhihi lahaayeen way garan waayeenoo kelimaddii ahayd uu iishay Moxamed kelimaddii bay isticmaaleenoo waxay yidhaaheen: "Aniguna waa iilanay, saba'naa wa saba'naa, waan iilanay, waan iilanay." Laakiin Khaalid bin Waliid kelimaddii kama yeelin, dadkii ayuu maaragtay ayuu laayaa la yidhi, wuuna ka qaatay xoolihii. Nebigu sala allahu alay wasalam wuu ka xanaaqay ficilkii Khaalid, wuu ka xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Allaahuma inii abrahu ilayka mima sanaca Khaalid." Ilaahu beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey oo dad in la dila aan istaahilo muslimiin ayuu dilay. Nebigu sal alay slam kadib wuxuu sameeyey, dadkii la dilay diyadooda ayuu bixiyey, wixii ay waayeen oo xoola ayuu bixiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Taasoo macnaheedu tahay dad dhiigooda uu xaaraan yahay, xoolahoodu xaaraan yihiin, oo xaaraan ku noqdeen kelimadda ah saba'naa, waan iilanay bay ku islaameen. Taasaa laga yeelay, taasaa dhiiggooda lagu xarimay, xoolahooda lagu xurmeeyey, maalkooda lagu xurmeeyey. Maantana dad shahaateenka qarahaya oo tawxiidka yaqaano oo tukanaya ayaa diinta maaragtay diintooda la durayaa oo islaamkooda la durahayaa. Dadna saba'naa, saba'naa, waan iilanay, waan iilanay ayaa laga yeelay, ay ku soo galeen diinta. Ta kale waxaa weeyaan qisadii gabadhii ee nebigu sala allahu alayh wasalam loo keenay, oo nebigu sal lla alay wasalam isagoo imtixaanaya uu yidhi maaragtay uu yidhi: "Ayna Allah?" Ilaahay xaggee buu jiraa ayuu yidhi. Markaasay ma hadlin baa la yidhi, waxaa la yidhi cirka ayay tilmaamtaa la yidhi, cirka ayay tilmaamtay. Nebigu sal ly sl wuxuu ku yidhi: "Man ana?" Anugu yaan ahay? Waxay tihi: "Rasuulullaahi baa taha" baa la yidhi. Saasay tiri, ama waaba ishaartay lafteedana. Marka gabadhaas nebigu sal allau alayh wasalam markay ishaaro isticmaashay, ishaaradaas oo tawxiidka tilmaamaysa, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: "Ictiqahaa fa inahaa mu'mina." Gabadhan mu'minad weeye, xoree biyo nebigu sal alay wasalam, xoree. In la xoreeyaa istahishaa, maxaa yeele gabarh mu'minada weeye. Marka waxa iimaanka lagu sugay maxay yihiin? Waxaa weeyaan waa ishaarooyinkaas iimaanka tilmaamaya, ishaarooyinkaas tawxiidka ay ku tilmaamayso ayaa laga yeelaya. Marka islaamka waxaa lagu soo galaa wax adag oo tiro badan aan la fahmi karin ma aha. In maaragtay koox hebel afkaarteeda la qaato ma aha, in warkooda la yeelo keliya ma aha. Waxaa diinta lagu soo galaa ashahaateynka weeye. Qofka xataa aan garanaynin hadduu ishaaro wax tilmaamaya shahaateynka, hadduu ishaaro ama ayagiiyo uu ku hadlo luqo kale oo ku hadlo, waa laga yeelayaa. Marka waxaa lagu soo gala diinta lagu soo galaa wax adag oo aniga iraaca. Haddaa warkiiga diidid waa ridoobaysaa, haddii afkaarteeda diidid waa gaaloobaysaa, haddii waxaan raba aadan yeelin waa gaaloobaysaa. Diinta noocaas maaha. Diinta adigu ma lihid, diintu waa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Adiga oo dhalan ayaa diintan la haystay oo lagu jiray oo muslimiin lagu ahaa. Maxaa muslimiin lagu ahaa? Waxaa lagu soo islaamahayey maxay ahaayeen? Marka wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ogaa in lagu soo islaamo oo ah shahaateynka oo la qiro ayaa maantana islaam lagu yahay, ayadaysa ahaansa. Marka waxaan kale oo gadaasha laga keenay oo jeebka lagala soo baxay oo nimanka khawaarijtii ay keensadeen oo diinta ku soo dareen oo ah in ayaga Warkooda la yeelo, qofkii ayaga khilaafaa inuu gaaloobay, qofkii amarkooda diidaa inuu diinta ka baxay, qofkii afkaartooda aan maarata ogolayni inuu muslim ahayn. Taas waxa weeyaan waxay muujinaysaa nimankaa in diintii ay bedeleen oo ayagu diintan ay maarata ay samaysteen oo tii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ogaa aan ahayn. Maxaa yeele middaasi waxay ahayd mid waxa lagu soo galaana ay maaragtay ay fudud yihiin bay ahayd, sida looga baxaana ay adag tahay. Oo Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxaa weeye waxaa ka sugnaatay maxaan ku qofka muslimka ah haddii gaalnimo lagu khasbo oo la yidhaah maaragtay gaalow ama waa ku dilaynaa, inuu ku hadlo kelimooyin gaalnimo ah isagoo naftiisa badbaadinaya waa loo ogolyahay. Marka qofka inuu ku hadlo kelimooyin uu naftiisa ku furanayo waa loo ogolaado, garamaysid, diintiisa ayuusan ka baxaynin, diintiisa qalbigiisa ku haystaa. Laakiin qofka marka islaamkaa islaamnimadiisa ayaa loo waardiyeynaya, duruufaha adag iyo hadalladan ku hadlana waa laga cafinayaa baa laleeyahay, garamaysid. Wahaakada qofka gaalka mathalan haddii islaamnimo lagu khasbo uu islaamo see la yeelaya? Waa aragna mathalan qofkii muslimka ahaa haddii gaalnimo lagu khasbo uu ku hadlo gaalnimo ku gaaloobi maayaa la yidhi. Maxaa yeele islaamnimada ayaa ka xoog badan, ayadaa la xurmaynaya. Kii gaalka ahaa haddii uu maaragta islaamnimo lagu khasbo oo mathalan inta dagaal la galo, gaalkii markuu arkay in laga xoog batay uu maaragta shahaato, see la yeelaya? Waa loo sugayaa shahaateynka, waa loo sugayaa, waa laga yeelaya. Maxaa yeelay xurmadeedaa weyn shahaateynka. Marka kii muslimka ahaa oo gaalnimo lagu khasbana shahaateynkiisii iyo tawxiidkiisa uu qalbiga ku haysto ayaa loo daynayaa oo loogu maxaanku rahaa oo loo aaminayaa. Soo garamaysid, kelimadda ku dhawaaqahayo maaragta gaalada iska celinhayo ama uu maxaanku rahaa uu naftiisa ku badbaadinhayana wax cibraa ma laha. Kii gaalka ahaa oo inta la qabtay ama dagaalka looga adkaaday oo inta nafta u baqay shahaatana shahaata maarata shahaateynkaas ay muuqato inaysan bislaynna waa laga yeelahaya, garamaysid. Maxaa yeelay waa shay xurmale weeye. Marka waa shay xurmale, qofkii xataa aysan u bislayn oo sidii loo baahna aysan ahayn waa laga yeelahayaayo. Waxaa la rabaa waxaas inuu fahmaa la rabaa, wakti kaluu qaadan doonaa, isagaa garan doona. Marka shahaateynku qiimahaasay leeyihiin, waa shay qaali ah weeyaan. Qofka muslimka marka in diintiisa iyo shahaateynkiisa la fududaysto oo maxaanku la macno tiro ma aha. Markuu islaamahayo ayagu maaratay kusoo islaamahaya, ayagoo aaminahaya, hadduu ku hadlo waa kaasaa, hadduu qiro waa kaasaa, waa laga yeelahayaa wey. Gaalkii xataa maxaanku rahaa garan waaya oo ishaaro bixiya waa laga yeelahayaa, kii luqo kala yaqaana waa laga yeelahayaa, soo garamaysid. Tii ishaaro bixisa waa laga yeelahayaa. Kulligood waa maaratay waa lasoo dhaweynaya. Maxaa yeelay inay diinta soo galaan baa la rabaa, laakiin diinta ka bixideeda waa la adkeeyey, shuruudo badan bay leedahay. Qofka waa loo kaadinayaa, waa la hubsanayaa, imtixaan dheer baa la marinayaa. Marka qof qof ka tegey ayaa gaalnimadiisa la sugahayaa, laakiin gaalnimada iska sug oo dadka iska dareeri oo dadka ridee oo dhiigooda banayso oo xoolahooda banayso, wax diinta khilaafsan weeye. Marka nimankaasu diinta si cagsigeeda ah ayay u shaqaynayaan saa niri, oo diinta soo gelideedana way adkeynayaan, ka bixideedana way fududaynayaan. Laakiin waxa wey shareecada waxaa weye diinta soo gelideedana way fududaysaa, ka bixideedana way adkaysaa. Marka diintuna waa meel, nimankaanu meel kale ayay marahayaan. Ilahi subxana wa taala kuwa diinta fahma oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.